Aniga waxaa noola geysta waa dil fool xun oo ka dhacay iskuul dhexdiis. War booliisku waxay soo qabteen 6 sac habeennimo nin wax dilay soo qabteen. Waxaa la soo qaban waaye Cabdiraxmaan Maclow Abiikar ninkii dilay, meeshuu jooga la og yahay. Dadka waxay ku soo celceliyeen diyo maa qaadateen. War waxaan la'nahay kuwii wax dilay oo ehel ahaa, ninka qaatilka ahaa waaba la'nahay. Aniga diyaar muu nihi inaan noqono gacan ku dhiigle. Waan bilaabnay dacwo heer kala duduwan ah, degmadii aan soo marnay, gobolkii aan tagnay, ilaa waxaan u tagnay xeer ilaaliyaha qaranka. Dacwadayni waxba waa laga qaban waaye. Marka waxaan leenahay, anagoo fursaddan ka faa'iidaysanayo oo wariyaasha meeshu kale ka faa'iidaysanayo, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maclow Abiikar in la heli waayo ninkii dilay waxaa sabab ah taliyaha booliiska Soomaaliya, taliyaha booliiska Soomaaliya, amniga gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaha nabadsugidda gobolka Banaadir. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir waxaan leenahay, niyow, waxaa soo qabatay taliyii Qoslaay, taliyii saldhigga Dharkeenley, taliyii saldhigga Hiliwaa uu soo qabtay. Waxaa la soo qabtay 6 saac habeennimo, camera soo qabataa la yidhi. Marka waxaan la yaabanahay Cabdiraxmaan Maclow Abiikar oo 6 sac maalmeed la dilay, la soo qaban waayo ninkii dilka geystay ee qaatilka ahaa ee la yidhaahdo Xasan Maxamed Maxamuud Cadaan, Abgaal ah, Warsangeli ah, seedka ah. Oday wiilkaas waxaa dhalay habar macnaha qabiilka markaa sheegaya litacaarifu waa wax diidi kara ma jirto. Odaygaas waxaa dhalay, wiilkaas waxaa dhalay habar Cali Gaaf ah, hooyada Munaa la yidhaahdaa, abkoogeeduna Mawliida la yidhahdaa. Waa reer Madiina, derisaanaa, Madiina deriska wada nahay. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa, ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka waxaan ka codsanaynaa. War booliisku waxay soo qabteen 6 sac habeennimo nin wax dilay soo qabteen, sida lagu eedeeyey aniga ma hubno sida lagu eedeeyey. Nin 1000 arday hortooda lagu dilay maanta oo ay bisha tahay bishii sideedaad, bishii toddobaad 28 ay tahay, waxaa la soo qaban waaye Cabdiraxmaan Maclow Abiikar ninkii dilay, meeshuu jooga la og yahay. Taliyaha booliiska Soomaaliya waxaan leenahay, aniga waxaan la hadalnay dowladdu waa 4.5, waxaan la hadalnay wasiirkeyna Cabdiraxmaan Beene Beene. Bishii labaadaa la dilay 12-keedii, bishii saddexaad shanteedii taliyaha booliiska noo belamiyey. Cabdiraxmaan Beene Beene waa wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya. Say ku dhici kartaa wasiirka qorsheynta Soomaaliya taliyaha booliiska inuu weydiiyo, yidhaahdo kiiskaasaan kala hadlaa, oo taliyaha booliiska u gembiyo? Ma fahmi karna. Taliyaha booliiska la weydiiyaha Soomaaliya. Waxaa kaloo la wacay taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Waxaa intaas aan dabagalnay Xildhibaan Khaliif iyo wasiir Cabdiraxmaan Beene Beene. Wasiir Cabdiraxmaan Beene Beene waa xildhibaankii wiilkan waaye. Waxaan leenahay, wasiirow, waxaan kaa codsahaynaa, waxaana ballamisay, waxaan codsahaynaa wasiirka mar labaad, wasiirkaan ku celinaa Cabdiraxmaan Beene Beene waa naga aamusay asaga xataa maalintaas wixii ka dambeeyey bishii saddexaad shanteedii. Ninkaas wuxuu ku dambeeya sida noola sheegay Cali Guudla waa adeerkiisa ah, meeshuu jiraa Caliyaa faraqa ku haystaa noola sheegay. Aniga waxaan leenahay heeb qabeelu u hayaa. Dadka waxay ku soo celceliyeen diyo maa qaadateen. War waxaan la'nahay ehelkii Cabdiraxmaan, kuwii wax dilay oo ehel ahaa, ninka qaatilka ahaa waaba la'nahay. Waxaan kaloo la'nahay taliyaha booliiska, waxaan la'nahay taliyaha booliiska gobolka Banaadir. War waxaan codsanayna, aniga waxaa noola geysta waa dil fool xun oo ka dhacay iskuul dhexdiis. Haddii iskuulkaas uu dil ka dhacay, dilkaasna uu geystay nin darisna la ah, sida Xildhibaan Khaliif uu sheegay, wuxuu yidhi wiilka wiilka ku xigaa loo dilo. Aniga diyaar muu nihi inaan noqono gacan ku dhiigle, laakiin waxaan diyaar u nahay ninkii wax dilay. Dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheikh waa macallin, guddoomiyaha baarlamaanka waa macallin, ra'iisul wasaare Xamsi waa macallin, guddoomiye Madaale waa macallin, guddoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdul waa macallin. War haddaa macallinka u hiili waysana, yaa u hiili rabtiin?